Ka burburaya kama ka badbaadsay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Warba soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waxaan rabnaa maanta inaan su-aal baan rabaa inaan bulshada weydiiyo. Bulshada su-aashaan weydiinaya waxaa weeye: war dowladda iyo hantideeda iyo dhulka guud oo la sheegayo horta yaale? In wax la isweydiiyaa fiican, dadku inay wax isweydiiyaan baa fiicane. Hantida dadweynaha ee laleeyahay aryaha hantida dadweynuhu degan yahay, dhulka dowladda ka soo bax, horta dowladda iyo dhulkeeda yaale? Wax yar baan rabaa inaan caawa idin hoga tusaaleeyo. Soomaalidu waa labo: mid dulman iyo midkan dulmiga wada taageeraya. Xasan Sheekh kuwa caawa maanta waxay ku taageerayaan dadka uu barakiciyey iyo shacabkii dameeruhu u rarnaayeen iyo wixii maanta foolxumo dhacayay. Dad baa ku taageeray. Markaad weydiiso, "Warbaralle, maxaa ku taageeraysaa?" Wuxuu ku leeyahay, "Qofkan la barakiciyey maxaa asaga dhulka dowladda dejiyey?" Soomaali waxaa Ilaahay mahadiisa 60% baan dhaho ama 50 iyo 50, 50 baa maanta qaxootiya oo dunida soo aragtay oo dowladnimada arkay. Annaga jiilkeenna, jiilka anaga da'dayda, jiilka hadday dhegaysanaya, jiilka nool, waa ognaa walaalayaal, dowladnimo maanu soo arag, carafteeda iyo quruxdeeda maanu soo arag. Waxaan leenahay iyo waxaanan lahayn ma kala naqaan. Laakiin kuwa yaga tahriibay oo anigu aan ka mid ahay baa garanaya waxay dowladda xaq ugu leeyihiin iyo waxayse xaq ugu lahayn. Balse barnaamijkan sii sheegayo isgaarsiiyey maanta waxba caawa waxbaan tusaaleynaya. Laakiin jiilkayaga kuwa Soomaaliya jooga waxay xaq u leeyihiinna ma yaqaanaan, waxayse xaq u lahaynna ma yaqaanaan. 90% maanta waxay leeyihiin, "Aryaa, reer hebel waaye, maxaa dhulka dowladda ayaga dejiyey? Dhulka dowladda maxaa dejiyey? Dhulka dowladda may baneeyaan?" War dowladda iyo dhulkeeda iyo hanti iyo wax kastay leedahay shacabkan la barakicinayaa iskale. Horta dowladda yaale? Waa su-aale. Wari dowladda yaale? Dowladda ma Xasan baale? Dowladda ma Abgaal baale? Dowladda ma Wacayslaale? Dowladda haddii Alla kuu royahay ma Hawiyaale? Maya. Dowladda dadkan la barakicinaya habartan miskiinta ah ee boorsada banaanka loo dhigaale. Tusaalaan siinaya, kuwa yaga qurbaha jooga waa fahansanna. Qurbaan joognaa annagu, guryahan degannahay dowlad baa leh, guryahan degannahay dowladdaa leh. Dowladdaas aan qaxootiga u nahay ee aana u dhalan nooma ogola hal habeen annaga iyo carruurtayadu inaan bannaanka seexanno. Hal habeen inaan guri weyno nooma ogola. Hal habeen inaan dayacano nooma ogola. Hal habeen inaan bilaa koronto nahay nooma ogola. Korontada lacagteeda naga bixiya, biyihii bay naga bixiya, layrkay naga bixinaya, hiitarada ama haysin waxa u taqaanaan ama haddii koylihii naga bixiya, guriga keligiisa naga bixiya. Intaa wadaadaad shaqayn dowladdaa kaa bixinaysa. Dowlad baan ku kafaala qaaday. Dowladda calankaa buluugga leh baa harsanaysaa gurigaaga, cunadaada, waxaan ayagaa bixinay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, kuwa iyaga Soomaaliya jooga weligooda ma arag dowlad koob shaha oo shubta, dowlad laamiga dharbaaxada dhacda maaha. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Aray aryaa, kuwaan maxaa dowladda guryaheeda dejiyey?" Maanta xaq wuxuu u lahaa oo dadkaa shacabka ay xaq u leeyihiin, si fiican ay dhegeysta barnaamijka isgaarsiiye, xaq waxay u leeyihiin in guryo loo dhiso dhulka ay degan yihiin oo dowladdu baalaha leeyahay, in daaro iyo dabaqyo looga dhiso bay xaq u lahaayeen. Bartaa iyadoo degan oo guri loo dhisay inay koronto ku heshay xaq u lahayd, inay biyo ku heshay xaq u lahayd, inay biil ku heshay xaq u lahayd, inay haddii Alla ku ray amni ku heshay xaq u lahayd. Warsaa ma ogtihin horta kuwiina Soomaaliya joogo, kuwiina iisoo qoraya alee Habar Gidir maxaa ayaga dejiyey dhulka dowladda? Habargidirtu ma wacalba mise Soomaali ahayn? Xaggaba qabiilka naga dhigo. Habartan miskiinta ee maanta la saaray ee aad leedahay maxaa dhulka dowladda yaale? Soo dowladda tiiraxeed ma mulkiilaha dowladdu waa shacabka. Walaalayaal, tusaale waxaan kaga soo qaaday dadka yaga maanta qurbaha jooga ee dad aysan isir iyo ab midna lahayn iyo dowladaysa lahayn maganta u noqday. Gurigan aan idinkala hadlaya dowladdaas kale, Layrka dowladdaa leh, biyaha dowladdaa leh, internetka maarata halkaan aan kasoo dhaadhaa idhaahdo dowladdaa leh kaa bixinaysa. Haddaan shaqayn, haddaan canshuur bixinayn, aan shaqaynayn, dowladda kaa bixinaysa. Waa internet. Hooyadaas maxaa marka xaq u lahay? Hooyada maanta qoraxda la saaray ee dameerka loo raray ee cagafta katarabiilka baalaha laga gashay, ma la dhihi karaa Soomaaliya joogta? Maya, Soomaaliya ma joogin hooyadaas. Soomaali ma helin, waxay xaq u lahaydna ma helin. Marka dib isku waanto hataa adigu shacabow waxaad leedahay baro. Maanta kaa leedahay horta aanay guri dowladda ku jirta. Dowladdu anigu awalba Xasan kama sugeyn, shacab inuu wax daryeel kama sugeyn. Ninka Ajakis muxuu ahaa? Muriidi miyuu ahaa? Ajakis Muriidi Dheere miyaa la odhan jiray magaciisa? Ii sax. Ha, Ajakis Muriidi, ninka kafanta banaanka u dhigay ee godka kala soo baxay baa hooyo nooloo neefsanaysa u daahaya. Abkay doolidulow dad nool maaska daaha way dhaan reexa. Marka ma sugayn Ajakis ninka kala soo baxay godka inuu hooyo soconayso nooloo hadlaysa inuu daynayo, ma aaminsanayn. Wayna dhacday. Laakiin walaalle, wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeeday, horta baro waxaad xaq u leedahay. Dhul dowladeed inaad deganaatay iskaba daaya, waxaad xaq u leedahay inay guri kaaga dhisto, waxaad xaq u leedahay koronto kuu geliso, waxaad xaq u leedahay inay biyo kuu geliso, waxaad xaq u leedahay inay IC kugu xirto, waxaad xaq u leedahay inay internet kugu xirto, waxaad xaq u leedahay inay haddana amnigaaga ku ilaaliso. Intaas dowladda xaq ugu leedahay haddaa canshuur bixiyata, haddaa muwaadin tahay, dhulkana leedahay. Dowladda Xasan Sheekh ma laha, islaamihiisa burburana ma laha, wiilashiisa butucyadaana ma laha. Dowladda hooyada ogeysaas kale. Laakiin maanta maalin aan ahayn oo aan la kala ciidan badnayn, oo aan la kala xoog badnayn, oo aan la kala booliis badnayn, oo aan la kala hub badnayn, maalintaas la xisaabtamaya. Maalintaas bay xaqeeda helaysaa. Ilaahay baana noo sheegay, qof kastoo adduunku xaqiisa ku waayey aakhiruu ku helaya, aakhiruu xaqiisa ku helaya. Marka ogaada taas. Haddaa waxaan intaa idinkugu sheegaya keliya, war dowladda adaa leh, dhulka adaa leh, xaqna waxaa u leedahay intaan kuu sheegay. Dowladdu, dhulku dowladdu ma aha midkay xafiiskay ka dhigato. Dowladdu ayadaa xaq u leh inay hadday dhul xafiis, gurigan, guriga hooyadan iyo caruurteedu seexanayaan iyo xafiiska kee xaq badan? Xafiiska baadiyu ka dhigan karaa dowladdu. Xafiiska waa laga kaaftoomi karaa, laakiin lagama kaaftoomi karo qoraxan lama dhigi karo hooyo muwaadinada dalka u dhalatay calankeeda harsanaysa, calankeeda harsanaysa. Waa su-aala dadow, shacabkii Banaadir yaa banaanka daadshay? Shacabkii Banaadir yaa banaanka daadshay? Isweydiin. Heesta dabkay saaranta, laxanka yaa ka dhiman? Laxankiina Xasan baan laxanka xaday. Laxanka heestana midhahana askale, laxankana Xasan baan ka xaday. Fanaan hadda waxaan raadinayaa, haddii Alla kuu roon yahay, fanaanadii, fanaan cod macaan baan raadinaya, fanaan cod macaan oo sidii wiilkii Ismaaciil Aarka ahaa kusoo baxa. Waa su-aalba su-aal baan dul saarayna. Waa su-aale, waa su-aale bulshoy. Horyaa amada Ajax la soo baxay, horyaa qabuuraha fahamtay. Waan idin salaamayaa. Xaq waxaa u leedihiin barta. Stuudiyahayga ma joogo, qubanihii waa idin soo duubi lahaa. Safar baan iskaga jiraa, meel waxaan joogaa. Hadda teleefonka gacantaan ku hayaa, waa ii jeedaan, igu qaata. Intaasaan ka warmaayay. Hooyadaasaan la dareenahay, hooyadaa dhiban ee dameerka ku guuraysa ee saaka alsaydii baaldoosarka dhinaca laga geliyey. Aad baan uga damqanayaa, aad baan. Dalkeedii ma joogto, waxaan la tusay inaysan muwaadin ahayn, waana wax laga xumaado. Waan idin salaamayaa. Ilaahay shacabkaas ha badbaadiyo qoraxda iyo qaraxa loo dhigay. Ciao ciao.